Belo ku degtay bahal kula teg. Warrinkaasi miyaanu ahay ninkii labadii sano ugu dambeysay buuqiisu taagnaa ee labada gabdhood ee fanaaniinta ah ee ay isku haysteen? Maxay u maseyri weyday? Ma waxaasaa wax laga maseyr ahayn? Laakiin de Hodan waxaan leeyahay, Hodanay, Soomaalida waxaa ku maamaadaa nabaraa og tahay naxdin male. Ninkan aduu guriga hooyadiis kama soo kaxaysan, gabara saagaa ah isagoo guriga ugu jira waa ugu dhacday oo ka soo kacay midaxaysay oo dhabarka gadaal gashatay. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa godoaan ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhici doonto ma ogid.
Hidhadhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Arrinta cajiibka waxa weeye, waxaa la leeyahay gabadhii Khadra Silimo ahayd gabay bay soo tirsay baa la leeyahay, gabay durxul ah.
Markastoo lagu dheexda la dhaygag.
Warnaaca Allah shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxaa miiska inoo saaran oo reaction khalkhalkiisa wata aan ka bixinayaa hees la yidhaahdo Dhex Yar oo uu soo qaaday alfanaan Mursal Muuse. Heesta waa hubaayo, miraheeda ku mashquuli maysaan. Heesta qaabka loo jilay iyo cidda ku wehelisa markaa aragtaan waa ashqaraaraysaan. Meel bannaana oo hogoli ku da'ayso oo roobku saa ugu hoorayo buu bahal gabara oo noocii subag la oran jiray buu la tegey. Halkaasuu qoftaa iyo isagaba roobintu ku daayay oo dharkii ku qoyey oo ku dhegay buu hadba dhinaca ka marayaa. Dhex yaree, idhiso, idhaqo, waxaynan garanayn halkaa ka qaadaya. Bal ila eega, waa taasi belo ku degtay bahal kula teg. Warrinkaasi miyaanu ahay ninkii labadii sano ugu dambeysay buuqiisu taagnaa ee labada gabdhood ee fanaaniinta ah ee ay isku haysteen? War ma waanu ahay ninkii lalahaa fiisa Maraykan uu sugayaa, oo haddii Taraamba aqalka cad weydaarto oo Baydhan soo galaba fiisihiisu waa diyaar oo dadka ugu horreeya ee Maraykanku soo dhufanayo buu ku jiraa? War almiino, war ninkaasi amuu degdegayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kule reactionka intaanan u gelin videogu hadduu ku soo gaaray sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe ku sharaf, like-ta iyo commentigana soo badi. Heesta tan aniga waa iga gadan tahay, sababta ha weydiin, waa iga gadan tahay. Heestu miraha Weer Samaale, channelka Waqalaa la soo geliyey, muusikadu waa Furinle. Maxaan ku rahdaayey, laxanka waa eegi doonaa. Laxanka waxa weeye waa ereyada iyo laxankaba Weer Samaa isku leh. Heesta Dhex Yar baa la dhahaa, gabar yar baa la qaadaysa. Bal aan dhugano, yaan hadal badan idinku hafinin.
Ma kashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga.
Halkaa ii qabo, soo ima dhigan waarka Hilowle. Waarka ma taqaanin? Qofku markuu xanuunsado oo xanuunkaasi uu maxaa ku dhahdaa soo rito, waar baa la dhigaa, halkaasaa lagu dabiibtaa. Marka wuxuu leeyahay jacaylkaagu waarka Hilowluba idhigtaba, gabaray waar baan kuu alaay maandhay idhayo buu leeyahay, macnaha idaaweyso. War ninkaasi nin kaftan gelaya maaha. Haddee waxa weeye Soomaali siyaasad iyo arrimo kale iyo doorasho iyo ku mashquulsan tahay. War qoftii Hodan Cabdiraxmaan ahayd, war qoftii war baa u yaala. Waxaan ku arkaya baraha bulshadana, waa ku arkaya qoftii arrintaa waa ka maseertay. Maxay u maseeri weyday? Ma waxaasaa wax laga maseer ahayn? Laakiin de Hodan waxaan leeyahay, Hodanay, Soomaalida waxaa ku maamaadaa nabaraa og tahay naxdin male. Ninkan aduu guriga hooyadiis kama soo kaxaysan, gabara saagaa ah isagoo guriga ugu jira waa ugu dhacday oo ka soo kacay midaxaysay oo dhabarka gadaal gashatay. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa godoaan ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhici doonto ma ogid. Haddii adigana maanta inaa iska markaagi horeba inaa ku tala gasho inuu mid habaar qabta hadday soo baxdo ay ku gacan bidixayn karto, uu ninkani yahay gaari oo maxaa kale steeringkiisu iska fudiyo, ciddii saa wareejisaba dhinaceeda u badanayo, inaad ku tala gashay ahayd. Marka waxba wareerka iska daa. Khadra Silimana waxbay soo qortaa la sheegaya, gadaalaan ka sheegi doonaa. Heestaan ku soconaynaa.
Markastoo lagu dheexda la dhaygag, midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno.
War dee tani hees keliya maaha, wiilku waaba ducaysanayaaba. Wuxuu yidhi mar kastoo lagu dheehdo la dheegag, macnaha mar walboo lagu eegoba waa lagugu dheegagayaa oo indhuba kaa soo jeensan mayaan. Mirka ay dhahdaa igu dheer, kelmadda aad tidhaahdo waa igu dheer tahay. Sidoo kale dhakhtarkii qalbigaay isma dhaafno, waa duco, macnaha ismaba dhaafnoba. Oy oy oy, war de waxa kani waa tan hees waa dhaaftay, ducaa la socotaa. Waxaan leenahay maqbuulo ma dhahnaa? Maya, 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 haddaan maqbuulo dhahno dad kale dhibaato ku tahay, oran mayne. Kole waa iska hees baan leenahay.
Gabadha waa ujeedaan, gabadha la heesaa gabar shidan waaye. Waayadii dambe fanaaniinta kalsooni xumo badan baa dhacday. Ninka fanaanka ay hees ma soo qaadi karo hadduusan gabadha magaalada ama wadankaa ugu shidan uusan gacanta soo qabsan. Gabadha tan hadda dad badanaa waxaa laga yaabaa inay u qiilsameeyaan oo dhahaan ninku waa fanaan, gabadhu waa la heesaysaa, xataa haddii Hodan masiir jiro inay ka masiirtay waxaa ma ahayn. Gabadhu ma heesta miyay la qaadaysaa ninka? Maxaa kusoo daray? Gabadha heesta miyay la qaadaysaa? Gabadhu ma tii heesta loo tiriyey oo abwaanku uu ku ammaanayba? Waa maaha. Ma qayb bay ku leedahay oo waa talantaali bay u qaadanaya? Waa maya. Laakiin maxaa dhacay? Kalsooni xumo. Fanaaniintii waxay aaminsan yihiin heestaada haddaan gabar shidan yaa ka soo dhex muuqanayn oo iskaabuladu aysan gabadha indhaha la raacayn oo ku dheegagayn, heesta qarxi mayso. Fanaanka keliya oo aan arkay oo hees kasta oo uu soo qaada ay qarxayso, gabarna aanan weligay ku arag isagoo la soo micnaha gabar uu la heesaayo heesta lantaali la qaadaya ma sheegin, laakiin gabar micnaha isagoo iska heeseeya iska dhinac taagan oo halkaa isruxaysa waa nin kala dhaho Guuladsimbo. Waxaan leeyahay isku kalsoonaada. Dadka u qiilsamaynayo le Mursal gabadha dani kama dhexayse heestaasu maarta ku keenay, hadduu heesta ku gadanayo waa meesheeda, laakiinse de gabadhaa sabab ee heesta uga soo muuqato meesha ma taalo. Inuu keligii soo heeso bay ahayd, calafkiisa ka qaado, codkiisa ku kalsoonaado, suuqa la yimaado. Hore baa ugu soconaynaa.
Hedhadhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Heesta nuxurkeedii waaba ina tanba. Warbal dhegaysta oo dhuuxa. Wuxuu yidhi dhilanay dhex yaray idhegayso, micnaha qof la dhilay geedka marka ul laga soo gooyo ama laan laga soo gooyo la dhilayo, xagga laga xoqeeyo, xagga wixii maxaan ku rahdayey soo taagtaagnaa oo dhan baa laga jaraya. Marka waa la dhilayaa, waa la dhuubayaa. Marka wuxuu leeyahay qof dhilan oo shuban oo dhex yar baa tahay, adigu waaba dhilan tahayba. Marka idhegayso buu leeyahay. Waa ammaan meeshii ugu dambaysay weeye. Idhayda idhegayso, micnaha aniga waa idhayday, waa kugu dawoobay, nabaro iyo xanuuno iyo maaragtay hadday jireen maxaa ku rahdayey seven kaloo iska xun hadduu jiray wixii waa iga dhayday. Marka idhegayso waa idhayday, dhakhtarkaygii oo kale baa tahay. Amba waa ku dhaqdaye igu dhaado, micnaha anigu waa ku dhaqday, waa ku dhaqaalaystay, waxa weeye waa ku dhaqday. Marka igu dhaado, meel ha iga aadin, igu dhaado waa marka maaragtay gaarigu uu dhiiri galo ama arigu dhiiri galo oo uu ama la dhaado oo la xiro oo meel u dhaqaaqayaa jirin. Marka halkaa ii joog, igu dhaado, halkaygaa iska joog, igu agxirnow buu leeyahay. Waa ducaysanayaa ninkani, waa ducaysanayaa. Tan heesiyo waa ka tagtay, waa ka tagtay, waa nooc ducada ka mid ah. Ya waxaa la ii sheegayaa dadka oo heesaha faaleeya oo maaragtay qoysaska khubrada ku ah, waxay leeyihiin ninkan inuu heestan la soo qaado isagoo fiise sugaya, isagoo ayaan dhoweytood ka soo baxay dagaal culus ka soo baxay oo maaragtay muran muddo dheer qaatay oo aad la socotaan oo taagnaa ummadda Soomaaliyeed cid walba gaaray uu taagnaa. Maxaa keenay marka gabadhii hadday ka tagtay Maraykan bay ka aaday qoftii Hodan ahayd? Maxaa keenay? Dadka qaar khubradu waxay leeyihiin, saan maqalnay, waxay leeyihiin ninku dhoolatus bay ka tahay. Wuxuu leeyahay Hodanay, haddaadan fiisaha la soo degdegin oo aadan idhufsan oo idhoofsan, dee dadkaasaa waddanka joogo, waxay u badan tahay in laga kaa gacan bidixeeyo, saa iisoo gacan bidixaysa si lamida in laga kaa gacan bidixeeyo. Oo gabdhaha noocaasa wadankii belaa ka taagan, weliba hablihii dambe waa iska jecel yihiin ragga heesoo dadka magaca leh. Marka waxay u badan tahay in laga gacan bidixeeyo. Marka waxaa la yidhi waa dhoolatus buu ku jiraa, wuxuu isleeyahay fiisiha lala soo degdego. Miyaanu ka warqabin weli ninkii Trump ahaa inuusan aqalka cad ka bixin? Yaa Mursal, heesta wixii January 20-keeda wixii ka dambeeya inaad soo qaaday ahayd, waa la soo degdegtay. Hadda maxay gabadhu soo dadaashaa? Trump baa meeshii fadhiyaba, Trump yaa dhaqaajin kara? Doorashadii dhammaanoo looga helay buu leeyahay, lagama helin, uu la soo taagan yahay. Gabar Soomaaliyeed marka sida fiisa uga soo qaado ninkaas waa calacasha watiba ka soo baxeen. Taas waa taa haddaa is leedahay waa ku garanaysaa, macnaha maaragtay kululeyso haddaa is leedahay. Qaarkood waxay leeyihiin ninka heestuu rabaa inay u gadmato oo maaragtay odayga hoos u dhacay, hoos u dhac badanaa jira. Marka wuxuu isleeyahay keligaa oo heesaya haddaa Soomaali hor tagto muddo ka maqnayd, maaragtay waa lagu caajisayaa. Dadkii dhalinyarada iskaabulada ahaa oo heesaa maaragtay duuliya ku habsaami maayaan. Marka gabadha wuxuu usoo kaxaystay inuu heesta ku shito oo maaragtay dadku iyagoo maaragtay si aan loogu caajisin, xaggana dhegtana lagu dhegaysanayo midhaha, ishana maxaa ku dhaha gabadha lala raacayo. Saasaa maaragtay dadka khubrada qaarkood leeyihiin. Arrinta cajiibka waxa weeye, waxaa la leeyahay gabadhii Khadra Silimo ahayd Gabay bay soo tirsay baa laleeyahay, gabay durxul ah oo waxaa laleeyahay Hodan ku socdaa. Gabaygaa waxay tiri: "Wakaa wareerkii dul yimi adiyo weyliye, wax la qaybso waa taad lahayd waardiyaan ahay." Micnaha wareerkii aniga shalay haystay wakaa adigii ku dul yimi. Marka hadda kahor bay malaha waxay tiri: "Anugu ninkayga waa ku fara adayga, waardiyaan ka qabanaya, sida qoftaas isaga dayacday u dayaci maayo, meel cidlo ah laga dhufsan maayo." Marka waxay leedahay: "Waa taad lahayd, wax la qaybso, waa taad lahayd waardiyaan ahaye." Waa xoogahan helayno xashashaqa suuqa ku jira weeye. Run iyo bee waxay tahay ma xaqiijin karno, laakiin badanaa mar haddii ummaddu waxay sheegsheegayso, yaa ummaddu waa la socotaan. Hodan iyo Mursal muddo badan iyagoo aan maarata wax ka dhaxayn aa laysku xaman jiray oo arrintooda aysan soo shacabixin. Marka dadku waxay sheegsheegayaan badanaa, anigu dadka aan beensane waxa weeye isaga dhegta iskala raacaba ahay. Marka heestaas waa hees aad u shidan waaye, waa culus tahay. Odaygii shaabaddu waa ku dhuftay, laakiin waxaan ka baqaa Mursal inay dhibaato ku noqoto, ka baqaa Mursal inay dhibaato ku noqoto oo ninkaasi te dhoof u socday, layn baa meel fiican u mareeyay, waxbaa u dhadhowaa inay arrintaas. Facebookana waa ku aragteen qoraalo la qorayo oo laleeyahay, anagu ma xaqiijin karno, laakiin la qorayo oo laleeyahay waa maseeraa jira, kanaa jira, kanaa khilaafaa dub qarxay, ma garan karno. Inkastoo de waa maaragtay dadka qaarkii ay leeyihiin ninka waa professionkiisii, waxa kan xirfadiisi weeye, laga maseera maaha. Dadka qaar kale waxay leeyihiin gabadhu lama heesayso, fanaanad maaha, wuxuu usoo kaxaystay waa gardarro weeye, waa inuu maaragtay nin dagaal iyo daandaansi doonaya. Qaar waxay leeyihiin waa dhoolatus, dhoolatus micnaha waa lay kaxaysanaya haddaa aad u kaxaysan weydo, micnaha duulkaasaa waddanka kula noolahay, idafaya, idhinac taagan, i ogol, ila heesaya. Riyaa waxaa jiri mar baa ninku madhaaqa madhaaqa isagu tii diricsato hormartaba raacaya. Riyaa waxaa jira ri la yidhaahdo dhaaqo. Rida la dhaho dhaaqo waxa weeye ilmo kasta baa nuuga, riyaa kale ilmahooda un baa nuuga. Marka ridaa dhaaqada la dhaho waa iska istaagaysaa, ilmo kasta waxar kasta waa u gudlanaysaa. Mursal isagu tii soo hormartaba ma raacaya, tii shalaa buuqiisa 2 sano taagnaa. Marka haddee dhoolatus ka tahay oo sida khubradu sheegaysa ay dhab tahay, ma dhaaqa adeero, meeshaada ku adkaysaan leenahay. Haddaa buuq ka soo baxday mid kale ma qaadi kartid. Waa ninkii Shiine Culahaa oo heestaa shaabaduu ku dhuftay, waa naga gadan tahay. Subscribe-kana hala soo saaro, channelkana hala socdo, wararkaygana halagu xirnaado. Ciddii halka wax ka tabanaysa oo maarata haddii hadallo maarata warana oday ka duulayna, nabar xaqdaro, nabar xaqdarro Ilaahay oga dhigo. Way salaamay.